Qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee Puntlandna waxay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan ujeedka shirkaasi iyo qaabka uu socdo. Wariye Saciid Muumin Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada daawanayseen, waxaa maanta halkan ka furmay shirweynaha wadatashiga Puntland, kaasoo horay ugu baaqay qabsoomidiisa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba markuu shirku soo dhammaaday, waxaannu la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay shirkan, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo kan Soomaaliya, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qaybgalay shirkan. Waxaana aragtiyahooda ka weydiinay siday u arkaan shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasi oo looga arrinsan doono horumarka iyo mustaqbalka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed.
Shirkani waa shir guud oo wadatashi oo dowladda Puntland iyo shacbigeeduba ay xubnahooda wada dhan oo aan cidi ka maqnayn ay ku tashanayaan. Laba qodob baa ugu waaweyn waxa laga tashanaya. Waxa weeye 21 sano iyo bilaynu jirnay haddaynu reer Puntland nahay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa ina ka khaldamay, maxaa aynu haddeer qorshe ahaan inaynu ku tabaabashaysanno oo si midnimo aynu u waajahno aynu u baahannahay mustaqbalka. Waa qodobka koowaad, wadatashi Puntland dhexdeedaa weeye, isla xisaabtan. Tan labaadna waxa weeye dowladda federaalka oo aynu innagu buddhigo u ahayn asaaskeedii, laakiin tabashooyin iska jiraan, sidee baynu moogtahay ula xaalnaa, sidee ugu wanaagsan aynu mucaamilaynaa, sidee baynu midnimada Soomaaliyeed oo aynu awal buddhigo u ahayn u xoojinaynaa.
Madaxweynuhu suu hadlayey waad dareemaysay, waxa uu yidhi shirkii waa inii furay, waxaan ku celiyey masiirkii iyo taladii shacabka reer Puntland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro midho dhal ay ku horumari doonto dowlad maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka annagu aan matelino, aan federaalka aan uga nimi. Marka wax qurux badan buu ahaa shirku, waa loo baahnaa. Haddii aan la tashan oo meelihii ay wax ka khaldan yihiin aan laisla sixin, waad dareemi kartaa wax badan baa khaldamaya.
Sideeda haddii aad maqasho ha la wada tashado, aan heshiinno weeye macnaheedu. Waxaa weeye Puntland oo muddo badan soo jirtay in dib loo eego wixii u qabsoomay, waxa qabyada ka ah, waxa kala dhexeeya dowladda dhexe, higsiga waxa ay higsanayso. Waxaan u arkaa anigu shirkaan inuu yahay shir aad iyo aad u wanaagsan, aan rajaynayo inay ka soo baxdo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, Puntlandna si gaar ugu faraxdo.
Shirku muhiim weyn buu u leeyahay reer Puntland, sababtoo ah waa masiirkoodii. Waxay saxanayaan wixii ka khaldamay iyo wixii ka maqan inay raadsadaaniin, iyo iyagoo midaysan inay si wada jira u wada arkaaniin oo ay isku saxaaniin. Dabcan dowladda federaalkana lala xisaabtamo oo.
Waxaan ka qayb galnay shirkan, waana ku faraxsannahay inaan ka qayb galno, maadaama shacabka Puntland intay isku yimaadeen wada tashanayaan. War la hel baa tala la helaa weeye sheekadu. Dadku markay tashtaanna wax badan oo markaasi ka qaldanna waa sixi karaan, wax badan oo ay rabaan mustaqbalkooda inay ku horumariyaanna way ka hadli karaan, wayna ka doodi karaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay shirkan inuu wax weyn ka bedeli doono, maxaa la dhahaa, bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Wallaahi aad baa runtii waxaan is leeyahay waa loogu baahan yahay. 21 sanaa la joogaa, ilmihii dhashay baa jaamacadaha dhigta, kuwii markaas 7da sano iyo 8da sano jiray baa wasiiro iyo xildhibaano iyo hay'adihii dawligaha ka shaqeeya. Marka waxaan is leeyahay in beej la wada yimaado horta aad baa loogu baahnaa wadatashigaas. Sidoo kale mabaadi'da Puntland baa waxaa ka mid ah wadatashi, isku dulqaadasho, is-ixtiraam, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabahaasoo dhan hirgeli doonaan.
Waxaan ka imaaday dalka dibaddiisa. Waxaan jaaliyadda ma taqaannaa qurba joog oo hadda shirka ka soo qayb gashay oo madaxweynaha dadka u baaqay ka mid ahaa. Waxaan is oran karaa shirkan inay waxyaalo wanaagsan ka soo bixi doonaan danaha dalka Soomaali, ma oran karo Puntland, laakiin Soomaaliya oo dhan waxyaalo ku wanaagsan oo dadka iyo dalkaba wax u taraya ayaan rajeynaya inuu ka soo baxo.
Waa shir runtii qodobada laga filaya ay yihiin kuwa ay sugayaan shacabka Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ergada iyo dadka ka soo qayb galay iyo madaxda Puntlandba ay noqoto waxa ka soo baxaya wax wanaagsan.
Shirkan waxaan ka filan karaa wax dhaxalgal ah Oo ummadda reer Puntland iyo iyo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Waa noo bilow oo shirku maanta furmay, laakiin aaraa badan iyo fikrado badan baa la isdhaafsan doonaa. Waxaana ka rajaynaynaa khayr badan oo ummadda reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed bay ku farxdo.
Runtii marka maanta waxay noo tahay annaga farxad weyn, maanta 22 sano kadib inaanu dadkii wax ka dhisay oo wakhtiga iyo juhdiga geliyey inuu maanta aanu la fadhinno. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir sidii ay sheegeen madaxdii ee Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland oo bayaamiyey in sida arrimaha jira ee federaalka inuu qayb weyn ka qaadan doonaan dib u heshiisiinta iyo arrimaha jiraba xallintooda in laga gaaro xal waara.
Shirkan ayaa la rajaynayaa labada beri ee soo socotaa inuu ka socdo magaalada Tangarowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa Siciid Muumin oo idinkala soo hadlaya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.